Dadka sabra iyo ciribta iskale. Marka Amerikaanka waxaan leeyahay, amana dila ama isku kaaya dira, intaba waa ognahay in adinka dabada ka wadaan, inaadnaan ogolayn inaan heshiino waa ognahay ina adinka wadaan. Wixii Amxaaro nagu soo kiciyey adinkay ahaayeen. 90-aadkii wixii nagu soo duulay adinkay ahaayeen. Wixii dadka iyagii laayay adinkay ahaayeen. Maalin walba dadka iyaga waxa dilaa adinka waaye. Waxa isku kaaya diraa adinka, ayaga adinka waaye. Waxa dabada uga jira oo dadka xataa inay heshiiyaan aan u ogolayn waa adinka waaye. Diintooda inay ku dhaqmaan waxaan ogolayn adinka waaye. Waxaan marka waa ognahay, annaka waa la socona. Waxa aan marka aan idin annaga marka annagaa idin diidayna, annagaa idin diidayna, annagaa idinla dagaalamayna. Dagaalkuna waxa weeyaan wuxuu ka socdaa laba arrimood oo ka socdaa. Diin ahaan waa ka socdaayo, hadde waa kii Bush yiri crusade-ka, waa kii iclaamiyey. Diinow ka socdaa, waa ognahay. Markii aan maaragtay maxkamadihii wixii la ogaa aan samaynay, waa ognahay inaa adinka aad bahalkii maxay ahayd aada Etoobiya noo soo adeegsateen, waa ognahay. Waxaad la diriraysayna diintay ahayd. Diintan inay dadkan xukunto aada diidayseen ilaa yowmina haadana waa sida. Wax kale oo maaragtay hadda adinka la idinka dhib anigu ma ogi. Soo ma jeedi? Adinkaa marka gardarrada wada, adinkaa dadka dilaya, adinkaa isku diraaya, waa ognahay. Dhulkaana annagaa iska leh, annagaana dhaxlayna, Ilaahana siiye, annagaana dhaxlayna. Mana idinku daynayno inaad maaragtay adinku aad maarata saad rabtaan ka yeesheenna, ma idinku daynayno. Dantu waxay idinkugu jirtaa, dantu waxay idinku waa sidii maaragtay bahalkii maxay ahayd, ilaa annagana qoladii ugu horreysood la dirirteen ood u timaadeen inaad maaragtay dhulkan aad ka qabataan, Caydiiday ahayd. Asna waa idinka adkaad, kuwayaga kalena waa idinka adkaanayaan. Sidii Afghanistan ay idinkaga adkaadeen Daalibaan idinkaga adkaanayna annakan. Waddankan marka waxa weeyaan waxay imaanaysaa annagoo noo annagaa dhaxal u leh, annagaa leh, annagaana dhaxlayna. Ilaahayna annagu nana siiye markii hore. Haddeerna waxa weeyaan waad ogtihiinoo ninkii dagaalama, adinkuba waa soo dagaalanteen, adinkuba waa soo dagaalanteen. Ingiriiskii waa la dagaalanteen, waa ka ridateen. Adinka dhexdiina waa dagaalanteen, waad ridateen kuwiinii maaragtay waddanka waxdada rabay. Annaguna waddankan annagaa le, waana ku diriraynaa, waana idinka adkaanayna. Sababta waxa weeye annagu Ilaah baan leenahay noo gargaara, annagu Ilaah baan leenahay noo gargaara. Wallaahi waa idinka adkaanayna, wallaahi waa idinka adkaanayna, wallaahi waa idinka adkaanayna. Soo ma jeed? Waxaa idinka idiin roon marka inaad dadka aada xurmaydaan oo karaamaysaan ood la heshiidaan oo maaragtay aad wax u ogolaataan. Taasaa markay maaragtay bahalkii awooddii waa leedihiin maanta, waa sax. Hub waa haysataan, xoolana waa haysataan, caalamkana waa u faataa dhugleydaan. Wallaahi saan idiin wadno, idiin gawinayno, waa idinka adkaanayna. Saan idiin gawinayno waa idinka adkaanayna. Anagu melihi maalin heble ma odhanaayo, laakiin waxa weeyaan waa idinka adkaanayna wallah. Marka sidaa darteed dantu waxay idinkugu jirtaa inaad maaragtay aad maaragtay aad ogolaataan dadku, aad xorriyaddooda u ogolaataan. Sidaa idinkuba xornimada ugu dirirteen aan annakuna ugu dirirayna. Waxaa kaloo ku diriraynaa diintayadaan ku dirirayna una dirirayna, diintayada ku diriraynaa una dirirayna. Intaad rabtaana dila, waa dhibco idiintaalla waa, annaguna dhibcay noo noqonaysaa. Waadna og tihiinoo waxa weye dadka dagaalamaa gobonnimada hela. Wallaahi dadka dagaalamaa gobonnimada hela. Waxaan maaragtay aad adeegsanaysaanna oodnan xataa u ogolayn inay maaragtay inay dadkoodii la hadlaan, aad maaragtay aad isaga dhigaysaan dad balaayo, balaayo cadaawad oo balaayo. Adinkaa cadow ah, adinkaana dadka cadaaweynaysanaya. Soo ma jeedid? Laakiin ayagu adinkaa cadow iskaga dhigaya, ayagu cadow isuma aha. Diintooday rabaan, diintooday rabaan inay isku walaashadaan, diintooday rabaan inay ku walaaloobaan, diintooday rabaan inay ku dhaqmaan, inay Ilaahay ku aqoodaan, Inay khayraadkooda kula soo baxaan antaasaadnaan ogolayn. Waxaad rabtaan inaad inta markaad maaragtay aad qaawisaan, aad tidhaahdaan marka qolo kale oo adinka idinka socota aad tidhaahdaan kaalaya, markaasna aad adinku maaragtay aad ku tasaruftaan, saasaad rabtaan. Wallahi inayna dhacayna, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa idinka adkaanayna wallahi. Ee waxaa idiin roon haddaba inaad maaragtay aad maaragtay arrintaa dib uga degtaan oo dadkaa aad u ogolaataan xornimadooda iyo diintooda aad u ogolaataan. Waxaan saa u leeyahay waxa waayeen waa yani waa wax la yaab la waa wax la yaab la waa. Markii ay maxkamadihii ay wixii la ogaayo fadeexada ahaa iyo foolxumada ahaa ay baabiyeen, meesha ka saareen, waxaad tidhaahdeen annaga dowlad diineed idinma rabno, dowlad diineed ma rabno aad tidhaahdeen. Saasaad noola dirirteen. Etoobiya adinkaa nagu soo hubeeyey, adinkaa nagu soo diray oo ogna. Soo ma jeedid? Kuwan kaloo hadda jooga adinkaa wata, kuwan kaloo hadda jooga adinkaa wata. Waxa weeyaan waa iyagu hadda maarata waa iska joogaana, waxay rabaan inay lacag ku qaataan, laakiin dal ma xorayn karaan abadan, inaysan dal xorayn karin, idiinmana xorayn karaan, idiinmana siin karaan, idiinmana soo celin karaan. Dadkaanu dadka waxooda ayaa kaa iskale, annagaale waxyaga. Inaad nala mucaamilootaana, si wanaagsan noola mucaamilootaana idiin roon adinkana. Soo ma jeed? Haddii kale intaan idinka adkaano aan cid kale la mucaamiloonayn, inta adinka idinka eryano aan cid kale la mucaamiloonaynaa oo ciddii kaleo ixtiraam, wax ixtiraam leh aan raadsanayna. Soo ma jeedid? Ila bani aadamku wax weeyaan waa iskaalmaystaan waay. Ciddii marka bahalkii wanaag kuu ogol ama ku yana wanaag idinka dhaxayn karo ayaa maaragtay bahalkii alala mucaamilooda. Laakiin ciddii ku fool xumaynaysa oo ku dilaysa oo ku ceebaynaysa, waxa weeyaan hadhow haddaba sidaad Afghanistan oo intaad ogeydeen wax kharash idinkaga baxay oo xoolo idinkaga baxeen, sidaa maanta uga huleesheen, sidii Vietnam aad uga huleesheen oo kharashka inta badan tirada ka batay aad ugu bixiseen, aad uga huleesheen, sida maaragtay Kuuriya aad maaragtay aad u gasheen, haddeerna maanta adinkii ay muhadad idinku yihiin. Wallaahi saasaa dhacaysa adduunka. Wallaahi intaad ku ceebowdaan aad gadaal u guranaysaan. Wallahi bani aadamku haddii uu soo jeesto, wallaahi wuu adkaanaya. Hadduu dagaalamana waa adkaanaya, hadduu dagaalama waa wallaahi waa dagaalamaynaa. Wallaahi waxa weeyaan waddanka waa idinka eryanaynaa. Wallaahi waa dhaar waaye, dhaar waaye. Wallaahi waa idinka eryanayna biidni illaahi wa in shaa Allah. So tabarukan laa tacliiqan waay. Soo moodiya, tabarukan laa tacliiqan waay. War jooga, haddaba waa idiin sheegayna. Wallaahi waddanka annagaa iskale, wallaahi waa ku dagaalamayna. Soo ma jeeda? Sidii Sayid Maxamed markii dambe isagoon diyaaradihii aqoon loo cayrsaday uu u cararayna, ma uu cararayne. Waddankii waa naqaanaa, dagaalkana waa naqaanaa, waa idinkala daba wareegaynaa. Marka dambena sidii maaragtay nimankii maaragtay Afghanistan aan idin cayrinayna wallahi. Soo ma jeeda? Kiiskaas waxaan rabaa inaan risaaladaas idiin diraan rabaa. Americay risaaladaasaan idiin diraya. Hadda waa idiin xirana, waa oga, waa ii sheegeen in adinka aad ii xirantihi. Soo ma jeedi? Waxaasoo dhan anigu halkaa joogaan wallaahi aan saas leeyahay. Sababta waxa weeyaan waxaan isku hadlaynayaa laba arrimood oo adinkana maaragtay idinka xoog badan. Mid waa Allah subxaanahu wa tacaala, miduna waa ummadayda waaye. Aad ku taqaaniin inay marka dambe idin jebiyaan, aad ku taqaaniin, wallah waad ku taqaaniin inay idin jebiyaan, waad ku taqaaniin. Soo ma jeedid? Ragaa ka dhalin jira waa taqaanaa, ragaa maaragtay weligoodna rag waaye, waa dad maaragtay bahalkii maxay ahayd jihaado waaye. Xoogaa yaroo maanta joogaay wax macnaahay keenayaan male. Wallaahi waa laga adkaanaya, waana laydinka adkaanaya. Idinkuna markaas idinka daba carari doona. Ee kibirka dhaafa, kibirka dhaafa. Ummaddana maaragtay khiyaarkeeda u daay, xorriyadeeda u daay, wanaaggeeda u daay, diinteeda u daay, bahalkii islaaxeeda u daay, iskaashigeeda iyo walaalnimadeeda u daay. Haddii kale adinkaa ku khasaarayo wallah. Ummaddaanu waa ummad Ilaahay waaye. Ilaahay waa soo ilaalin jiray, ayaguna waa dagaalami jireen, Ilaahayna waa u gargaari jiray, waana adkaan jireen, waana adkaanaynaa haddana, waana adkaanaynaa haddana. Haddaba waa idin sheeg, haddaba waa idin sheeg. Wiilaad dishaan Haddaad maaratay intaad boqlaal waa walba waa dili jirteen. Waagii Caydiidba saad ogeeda dadka u laydeen Muqdisho, saad ogeeda dadka u laydeen, soo ma jeeda? Markii dambena waa ka cararteen wallah, soo ma jeeda? Haddana sidii ku dhammaanaysa. Xoogaa yaroo idinla jiraana wallaahi inaysan waxba wadi karin, wallaahi inaysan waxba wadi karin. Waa laydinka adkaanaa, wallah waa laydinka adkaanaya. Karazaayaalaad saad soo tabcateen, wallaahi waa laga adkaanaya. Adinkana waa laydinka adkaanaya. Adinkana marka dambe waddanka waa laydinka eryanaya. Adinkana marka dambe waxa weeya waa laydin goynaya, ummadaha kalaa lala mucaamiloonaya. Haddaba waa idin sheeg. Allahuma hal ballaqtu. Salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Salaamun calaa man ittabaca alhuda. Salaamu calaykum, salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin.